Wallahi deegaanadaasi waa degan yihiin, wax dagaal hadda ka dhacayna ma jiro. Hawshaas waa okay wa.
Laakiin waxaa la leeyahay ciidamadii Galmudug iyo daraawiishtii dhammaanba waa ay ka soo baxeen deegaano dhowr jeer lagu dagaalamo, Shabeelow ay ka mid tahay, Camaara ay ka mid tahay, Bacaadweyn ay ka mid tahay iyo deegaano kale. Sababta ciidamadu uga soo baxeen?
Wallahi warkaas annagu ma hayno. Furimaha iyo meelaha aseesa annagaa joogna, ciidamada iyagana la joogna, goobta goobaha waa sideeda.
Laakiin warar deegaanka laga helaya waxa ay sheegayaan in Shabaab ay la wareegeen ilaa dhowr deegaano kala duwan oo dagaal uu idinku dhex maray kol hore.
Hadee marka hore waxaa mudo inaad aad tiri Camaara iyo Bacaadweyne iyo admoodaad tiri. Hadda marka ay tuulo tahay, de tuulo waa waxa weye hadda dambi ciisan karo. Dee waxa weeye dhulkii aan anagu joogna hadda lama wareeg. Marka hadday tahay de tuulooyin iyo waxa waa inay magac leeyahay meel yihiin. Hadda tuulo la wareegan anama ogin. Magaalooyinka waaweyna waa sidaas. Dagaal
Qaycadaa ka mid ah, Shabeelow waa ka mid ah.
Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jira Shabeelow, waxba kama jira.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa halka ay ciidamada Galmudug hadda ay ku sugan yihiin oo ay furumaha u horeeya ama deegaanada hadda rasmiga ay ku sugan yihiin, maadaama aad in ay ka soo baxeen aad diidan tihiin.
Ciidamadu dee goobihii ay joogeen baysas bay ciidamadu kuleeyihiin. Camaaro dusheeda waa joogaan, Bacaadweyn waa kasii shisheeyaan, Shabeelowgana waa kaa shisheeyaan. Waxaasoo dhani waa wax gudaha noqonayo. Golgaabkooda ciidamadu waa laga yaabaa meelaha qaarkood qaab dagaal inay ay u wareegeen si kale oo maaragtay bayskii hadda lasoo weeraro Camaaro kale in dee hab ciidan iyo hab security si kale ay nus dhaqdhaqaaq buu jira, laakiin ciidamo kasoo tegi jiraan. Sababto kasoo tagu wuxuu rabaa moogtahay macnu rabaa. Hadda waa adigu hadda warka aad hesho maaha, waa laga soo tegay. Marka waxaa laga baddoonaya haddii laga soo tegaya.
Waa gartay. Marka sa'aaltu wasiir, Galmudug dagaalo ayaa hareeyey muddooyinkii u dambeeyey, haba ugu badnaadaane kuwa Shabaab iyo ciidamada Galmudug. Maxay tahay caqabadda ka ciidan ahaan idin haysato oo ciidamadu ay meelaha qaar uga baxayaan?
Hadda sababtaasaanan haynba, ciidan meel ka baxano ma hayno. Dagaalku waa iska yaraha hakaday dowladda federaalka iyo anagu waa kuwa jiray. Miinooyinka iyo socodxumada ayaa jira in maaragta ay wax ku qalqaldameen. Warkaas hadda aad marka hore weydiiso, haddana aad iisoo tuurtay, waa war igu cusub. Waan isleeyahay waxaa aada u barbaqaado la rabo in Galmudug lagu qalqalqaliyo. Marka waxay ma jiraan, waa hawsheedii.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa sidee wax loo xallin karaa oo horumar dhinaca dagaalka looga samayn karaa, maadaama abaabulkii iyo horu socodkii uu hakad galay? Wax tala ah ka dowlad ahaan ama ka maamul ahaan ma haysaan?
Amnigu wuxuu leeyahay wasaarad gaashaan amni baa jirta, saraakiil sarsaraa jirta oo federaal iyo Galmudug isugu jirta. Qaabka iyo isku duwidda ciidamada iyo howlgalka adigu wasaaradda warfaafinta waa looga fara dhuudhuuban yahay. Waana hab ciidan oo cid walba ogaato jirta oo meeda laga sheega looguma talagelin. Waxaase aada u hubaa inay howlo adag ay faraha kula jiro hayaan oo sidii dagaalka oo bilowday wasiirka amnigu Fiqi goobaha horu fadhiyaa, saraakiil sarsare oo sartaqiidi iyo kamid Jenaraal Biixi iyo Jaaqdurjurri way joogaan oo laba kala harin. Marka habka iyo hanaanka ay ganacsan yihiinna waa shaqada military ayaa ku jira.
Waa gartay. Marka bal waxaad iga warantaa dagaal beeleedyo ayaa ka dhacay deegaano kale oo iyadana Galguduud ah, maxaa kala socotiin?
Dagaal gaaban ka dhacay dhinacan Madaxawleed iyo meelahan oo Galinsoor hoos yimaada, laba beelood oo ayaa halkaas ku dagaalamay. Goor gaaban bu dagaalkaas u ahaa. Anoo idaacadda ka faaidaysanaya, dagaalkaas aad baan maarata u cambaareynanaa.
Dadka labada dhinacna waxaan leenahay arrintaasi shuruudaha la joojiyo. Dagaal daqaana weye, dagaal loo baahayana ma ahayn dagaalkaasi. Dadka waxa weeye dowladdu aaday u cambaaranaysaa. Dadka waxaa labada dowlad dhinac meesha jooga dhawaa ay ku baxaan, dowladduna waa isku diyaarisay inay ka hortagto.
Marka khasaaraha ka dhashay maxaad kala socotaan?
Wallahi khasaaruhu goor gaaban oo maqribkii ahaa dagaalku uu dhacay. Marka anagu iskuma maadaama ay laba beelood oo Galmudug ay yihiin, khasaarahooda dhinacu doonaba waa annaga hadda waxaan ku mashquulsanahay inaanu u dirro awood kala dhex gasho.
Waa gartay. Marka dagaal beeleedyadan hadda dhacay, inta aad og tihiin wax dadaal ah oo ku baxay?
Waa maqribkiiba hadda gobolka saacado ka hor wey.